Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha UK iyo Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Sool iyo tallaabooyinka la qaaday. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa xaaladda ka taagan dalka Bakistan, gaar ahaan gobolka Baluchistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dowlado waaweyn iska kaashanayaan sidii loo joojin lahaa colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Sool ee Somaliland. Ilawareedyo xoogaala ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Ingiriisku ay ku howlan yihiin sidii xal looga gaadhi lahaa colaadda ka taagan gobolka Sool, taasi oo bilaamatay horraantii sannadkii 2023-kii, islamarkaana ilaa hadda socota. Waxaa la sheegay in Imaaraadka iyo UK si hoose ay u wadaan dadaallo looga dan leeyahay laba ujeeddo oo waaweyn si xal loogu helo. Ta koowaad, waxaa la sheegay in labada dowladood oo kaashanaya maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland ay kooxda Laascaanood ee uu Cabdiqaadir Firdhiyo hogaamiye ay ku qanciyaan inuu oggolaado wadahadallo nabadeed oo laga yeesho joojinta colaadda taagan. Si taasi u suuro gashana, ay labada dowladood ay bilaabeen inay iyaga oo adeegsanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha Buuhoodle iyo Sool si gaargaar ah ugu qanciyaan inay nabadda la qaataan Somaliland, taasi oo suuragelinteeda lagu bilaabay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Buuhoodle, kuwaasi oo qorshaynaya inay gudaha dalka Itoobiya shir nabadeed kula yeeshaan dhigooda Somaliland, halka tallaabada ku xigtana ay tahay in waxgaradka bariga gobolka Sool ay abaabulaan dadaallo lagu joojinayo colaadda khasaaraha badan sababtay. Qorshaha labada dowladood ee UK iyo Imaaraadka oo kaashanaya Somaliland iyo Puntland ay ka leeyihiin dhaqdhaqaajinta odayaasha deegaanada Buuhoodle iyo bariga Sool ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii dadka looga hoos saari lahaa kooxda Firdhiye, si markaa kadib Cabdiqaadir Firdhiye kooxda uu hogaaminaya ugu qasbanaan lahaayeen inay colaadda joojiyaan. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inuu yahay in labada dowladood oo gacan ka helaya maamulka Puntland ay Cabdiqaadir Firdhiye ku cadaadiyaan inuu oggolaado wadahadallo nabadeed oo dhex mara xukuumadda Somaliland oo saddexdii bilood ee u dambeeyey qaaday tallaabooyin ay xal ugu raadinayso colaadda taagan. Xogtan ayaa waxaa sii xoojinaya hadal uu Khamiistii jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo uu ku sheegay in la gaadhay xilligii la joojin lahaa dagaalka ka socda gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweyne Deni oo afkiisa ka dhowraya magaca kooxaha Laascanood ayaa sheegay in aan dagaal siyaasadeed lagu xallin karin qore caaradii, balse loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo.
Baaqayaa dirirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosantay. Waan ka xumahay runtii inay arrintaas ee iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan, wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aanan garowshiyo lahayn. Dagaalkaas iyo dirirtaas dadku ku le'anayaan iyadana ha la joojiyo, ha la wada hadlo, ha laysku dhaganuglaado. Dad Soomaaliyeed bay nahay, degalkan ka guuri mayno. Weli lama sheegin dagaal siyaasadeed oo xoog lagu xalliyey, taariikhda kama dhicin. Waad maqlaysaan Ukraine iyo Ruushka hadda waxay oggolaadeen, soo ma aha, xabad joojin. Meel xabad ay ku soo idlaatay taariikhda kama dhicin. Marka waxaan rabnaa dadku inay marka dambe kolle miiska wada hadalka ay imaan doonaane.
Xogaha warbaahinta Arabsiyo News soo gaadha ayaa intaasi ku daray in hadalka madaxweyne Deni uu yahay mid fariin uu ugu dirayo UK iyo Imaaraadka oo sida lasoo wariyey dhowaan kala hadlay siduu gacan uga geysan lahaa joojinta dagaalka gobolka Sool. Ilawareedyada ayaa intaasi raaciyey in dowladaha UK iyo Imaaraadku uu dadaalkoodu salka ku haya iskaashiga ay la leeyihiin Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Ciro oo si aan muuqan ugu jirta hawshani ayaa la tilmaamay inay sababtu tahay inay labada dowladood kalsooni u siisay inay hawshan ku matalaan haddii xal la helayo.
Gobolka la dayacay ee Balochistan oo ku yaala Koonfur Galbeed ee Bakistan ayaa muddo sannada ah la daaladhacayay kacdoon hubaysan, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ee sii kordhaya ay muujinayaan caqabadaha ay dowladda Islaamabad kala kulmayso sugidda amniga. Salaasadii, ururka la mamnuucay ee xoreynta Boolijka ama Baloch Liberation Army, BLA, ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah oo sare u qaadaya kacdoonka kadib markii ay qabsadeen tareen rakaab, howlgalkii ugu ballaadhnaa ee ay kooxdu fulisay ilaa hadda. Maleeshiyaadka BLA ayaa boqolaal qof ku afduubtay tareenka Jaffer Express ka hor inta ayna ciidamada Bakistan Arbacadii ku dhawaaqeen in ay dileen dhammaan 50 dagaalyahan oo weerarka fuliyey. Milatariga ayaa sheegay in mintidiintu ay dileen 21 qof oo rakaab ah, halka dhammaan rakaabkii kale la badbaadiyey. Waayo goonigoosadka haddaba Balochistan, maxayse u dagaalamayaan? Balochistan waa gobolka ugu weyn Bakistan marka loo eego baaxadda dhulka, balse ah kan ugu yar marka loo eego tirada dadka ku nool. Waa xarunta qoomiyadda Boolijka oo sheegata in ay la kulanto takoorka dowladda Bakistan. Kooxaha goonigoosadka ayaa tan iyo bilowgii 2000 dagaal ugu jira in ay helaan maamul madax bannaan ama xitaa gaar noqosho buuxda iyo xuquuqo dheeraad ah oo ay ku yeelanayaan khayraadka dabiiciga ah ee gobolka, sida gaaska, saliidda iyo macdanta qaaliga ah. Sannadihii u dambeeyey, BLA ayaa xoojisay awooddeeda, waxaana falanqeeyaasha qaarkood ay sheegayaan inay khatarta ay dalka ku hayso ay la mid noqon karto tan ay keento Daalibaanta Bakistan. BLA waxa ay si joogta ah u bartilmaameedsataa ciidamada ammaanka ee Bakistan, sidoo kalena waxay weeraro la beegsataa dadka rayidka ah oo ay ku jiraan shaqaale Shiinees ah oo ka shaqaynaya mashaariicda balaayiinta dollar ku kacaya ee waddada dhaqaalaha Shiinaha iyo Pakistan. Kooxdu sidoo kale waxay weeraro ka fulisay meelo ka baxsan Balochistan oo ay ku jirto magaalada Karaaji oo ah tan ugu weyn Bakistan. Inkastoo dowladda Bakistan ay sheegtay inay si weyn u xakamaysay rabshadaha, haddana weerarada Balochistan kama joogsanin. Kooxo kale oo mintidiin ah ayaa sidoo kale ka howlgala gobolka. BLA oo ay dowladda Bakistan iyo Maraykanku aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa la rumaysan yahay in ay leedahay in ka badan 3000 oo dagaalyahan, waxayna markiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarkii Salaasadii. Kooxdu waxa ay rabtaa in ay dhisto dowlad madax bannaan oo ay ka midaysan yihiin dhulka ay qoomiyadani Boolishku ka degta Bakistan, Iiraan iyo Afghanistan. Islaamabad waxay ku eedaysay Hindiya in ay taageerto BLA, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay Bakistan iyo Hindiya ay yihiin laba daloo cadow isku ah, islamarkaana haysta hubka nukliyeerka. Hase yeeshee, New Delhi si adag ayay u beenisay eedeymahaasi. Dowladda Bakistan waxay sidoo kale sheegtay in ay jirto iskaashi u dhexeeya BLA iyo Daalibaanta Bakistan, taasoo sii xoojinaysa khatarta kooxda ku hayso amniga dalkaasi. Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in BLA ay aad ugu dhiiran tahay tan iyo markii Daalibaanta Bakistan ay jebiyeen xabad joojin ay la lahaayeen dowladda bishii Noofembar 2022, taasi oo horseeday kororka weerarada rabshadaha wata ee dalkaasi oo dhan. Marka laga soo tago loolanka Bakistan ka dhexeeya Hindiya, Islaamabad waxay sidoo kale xidhiidh aad u kacsan la leedahay dowladda deriska laa Iiraan, taasoo sii xumaysay xaaladda amni ee gobolka Balochistan. Labada dal waxay wadaagaan xuduud dherarkeedu yahay 900 oo kilomitir, taasi oo inta badan aan si adag loo xakamayn, taasoo u sahlaysa kooxaha hubaysan iyo kuwa wax dhoofiya in ay si fudud iskaga gudbaan. Dowladda Bakistan iyo tan Iiraan midba midka kale ayuu ku eedeeyaa inuu hoy u yahay kooxaha fallaagada ah. Dhinaca kale, dhaqaalaha ayaa door weyn ka ciyaaraya xasilooni darrada gobolka, sida uu sheegay falanqeeye Khan, isagoona tilmaamay in xaaladan ayna wax wanaagsan u ahayn dhaqaalaha burburka wajahaya ee Bakistan. Yaa imanaya oo maalgelinaya Bakistan haddii mar kasta ay la kulmayno weeraro noocan oo kale ah, ayuu yidhi Khan. Shiinaha ayaa balaayiin dollar ku maalgeliyey Bakistan iyadoo loo marayo mashruuca Belt and Road Initiative, balse arrintaasi waxay sii fogeysay qoomiyadda Boolishka, kuwaasi oo ku eedeeyey Islaamabad in ay khayraadkooda si xaddaafa u isticmaasho iyadoo aan wax horumarin ah laga samaynin nolosha dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeye dhanka ammaanka ah oo lagu magacaabo Sayid Maxamed Cali ayaa sheegay in inkastoo weerarkii tareenka uu keenay BLA indho iyo dareen warbaahineed, haddana dhimashada dadka rayidka ay u badan tahay in ay wiiqdo taageerada ay ka haystaan bulshada gobolka. Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilla tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.